Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wuxuu ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweyse, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanaya muuqaalkan haddii kusoo gaaro inaad sii share garayso, saaxiibadaada la wadaagto, sidoo kale subscribe inoo saar barteena YouTube haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ee aanan weli subscribe-ka aanan saarin barta YouTube. Waa hagaag daawadayaal, xilligan maxaa ugu waaweyn oo caalamka ka taagan ayaynu falanqeyn doonaa intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno. Taariikhda waa 9 bisha May 2026, waa maalin Sabti ah. Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Iiraan, maxaa ka jira in uu dhaawac uu yahay? Barnaamijka ayaan kugula falanqeyn doonaa. Mas-uul Iiraaniyaana ayaa waxa uu faahfaahiyey dhaawaca la sheegayo in ninkan uu soo gaaray. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump laba khiyaar ayaa kala hortaala, ka oo ku saabsan in uu ku dhawaaqo in dagaalkii Iiraan uu joogsaday ama dabka mar kale in dib loo huriyo. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Israa'iiliyiintu maanta waxaa soo gaaray khasaare aada u xoog leh. Sarkaal sare ayaa dhaawac halisa uu kaga soo gaaray dagaalka ay kula jiraan koonfurta dalkaasi Lubnaan kooxda Xisbullah ay ka dagaalantaa wadankaasi Lubnaan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikri, araa, sidaan horeyda kugu sheegay, qaybta hoose ee commentiga ama araada ayaa noogu dhaafi doontaa. Soo dhawaada. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu eegi doonaa Mujtaba Khamenei oo isagu ah wiilka uu dhalay wadaadkii ruuxiga ahaa ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, oo dhowaanahanba laysku haysay inuu dhaawac uu yahay iyo sababaha loo arki laayahay, iyo sidoo kale wasiirka Maraykanka ee dagaalka oo isagu sheegay in ninkan dhaawac ahaan uu wejiga uu si aada uga waxyeelo ay kasoo gaartay iyo sidoo kale mid ka mid a lugihiisii, maadaama uu ka badbaaday weerarkii 28-kii Febraayo ee lagu dilay aabihiisii. Haddaba waxaynu eegi doonaa mas-uul ka tirsan Iiraan ayaa waxa uu daaha u ka qaaday wararkaasi iyo sidoo kale dhaawaca ninkani soo gaaray. Xuseyni waa Madaahir Xuseyni, agaasimaha guud ee xafiiska hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Iiraan, ayaa waxa uu tafaasiil dheeraada uu ka bixiyey caafimaadka wadaadka ee dalkaasi ugu sareeya dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei. Waxa uu shaaca ka qaaday maalintii ugu horeysay inuu ka hadlayo dhaawacii kasoo gaaray dagaalka Maraykanka Israel ay ku qaadeen wadankaasi Iiraan. Xuseyni waxa uu isagu ka qaybgelayay isku soo bax lagu taageerayo dagaalka magaalada Teheraan ay Israel iyo sidoo kale Maraykanka ku qaadeen iyo guusha ay dowladda wadankaasi Iiraan ay soo hoyeen. Mujtaba Khamenei waa uu dhaawacmay, ayuu yidhi, dhabarka iyo sidoo kale mid ka mid ah labadiisii garbooda. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in uu rajeynayo in uu caafimaado. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in caafimaadkiisa hadda uu aada u wanaagsan yahay, waa sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee Farisa. Warbixinada waxa ay caddeeyeen in Xuseen uu tafaasiil dheeraad uu ka bixinayay weerarkii Maraykanka Israel 28-kii Februaayo ay ku qaadeen wadankaasi, ka oo lagu bartilmaameysaday xarunta wadaadkii ruuxiga ahaa ee geeriyooday Ayatollah Cali Khamenei iyo dhammaan dadkii ku hareersnaa ee goobta kula sugnaa. Waxa uu yidhi waxay ahayd maalin aada u naxdin badan oo xafiiska dhibaato soo gaartay. Waxa uu cadowga uu bartilmaameysaday, ayaa la yidhi, meel 30 mitir ah oo isku weer ah oo lagu dilay, ayaa la yidhi, saraakiil sarsare oo ku jiro Shirazi iyo sidoo kale saaxiibadiisii iyo Ayatollah Cali Khamenei. Shirazi waxa uu ahaa madaxa xafiiska militariga ee wadaadka Cali Khamenei la yidhaahdo. Xuseyni waxa uu shaaca ka qaaday in weerarka cadowga Israel ay ku qaadeen ay 70 ilaa iyo 80 mitir goobtii uu ku sugnaa wadaadkii ruuxiga ahaa Ayatollah Cali Khamenei uu ku geeriyooday. Maadaama Israel ay xadaysay goobta uu ku sugnaa Ayatollah Cali Khamenei, waxa ay meel 70 ilaa iyo 80 kilomitr oo ay hareereysay ay ku dhufatay babaanooyin si aysan halkaasi wax uga badbaadin. Xuseen waxa uu shaaca ka qaaday in Mujtaba Khamenei uu isagu xilligaasi darsi uu bixinayay, balse uusan goobta joogin. Agaasimaha guud ee xafiiska wadaadkan ugu sareeya ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in la bartilmaamay sida guriga Mujtaba Khamenei mar dambe, taa oo keentay in xaaskiisii Zahra Xadaad iyo sidoo kale canug yar ay ku geeriyoodaan guriga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Misbaax Alhuda Baqiri oo isagu ahaa sodoga Cali Khamenei oo isaguna ka mid ahaa midkaasoo dabaqa hoose ku sugnaa in uu ku geeriyooday duqeymahaasi. Xuseini sidoo kale waxa uu yidhi Mujtaba Khamenei waxa uu kusoo dhacay dhulka mawjadaha qaraxyada awgoodii, guriga ayuu kor uga soo dhacay.
Waxaana uu ka dhaawacmay mid ka mid a lugaha iyo dhabarka, ayuu yidhi. Dhaawaciisu hadda waxa uu yahay mid fudud, waxaana aan u rajeynaynaa caafimaad deg dega, ayuu yidhi. Sidoo kale, isaga oo hadalkiisa sii wata, waxa uu beeniyey hadallada sheegaya in Mujtaba Khamenei uu dhaawac halisa uu soo gaaray, balse dhaawaciisa waxa uu ku tilmaamay kuwo aada u fudud. Cadowgu waxa ay doonayaan inay helaan macluumaadka codka iyo sawirka ama xog ku saabsan wadaadkani cusub, balse waxaa la tilmaamayaa in hadda si aada loo adkeeyey goobta uu joogo, cidda uu la kulmayo iyo cidda warbixinada uu la wadaagayo. Mujtaba ayaa waxaa loo doortay in uu bedelo aabihiisii Cali Khamenei, oo kowdii markii ugu horeysay dagaalka Maraykanka Israa'iilba ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan isaga lagu dilay, sida uu baahiyey TV-ga qaranka ee wadankaasi Iiraan. Tan iyo markii la shaaciyey mansabkaasi in ninkani loo magacaabay, waxaa soo baxayay warar tilmaamaya xaaladiisii caafimaad inaysan hagaagsanayn, taa oo mas-uuliyiinta wadankaasi Iiraan ay ka aamuseen. Bishii Maars ee lasoo dhaafay waxaa la tilmaamayaa in dhaawacyo fudfudud uu soo gaaray. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay in madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu Khamiistii lasoo dhaafay uu la kulmay ninkan. 2 saacadood iyo bar daqiiqo ayaa waxa ay ahaayeen kuwo wada sheekeysanayay, waxaana uu markii dambe madaxweynaha uu xaaladda caafimaad ee Mujtaba Khamenei uu ku sheegay mid aada u wanaagsan, amarada kasoo baxayana ay yihiin kuwo waxgal ah oo dalkaasi, shacabka, dowladda wadankaasiba muhiim u ah. Haddaba daawadayaal, sida loo faahfaahiyey iyo sidoo kale waxa ay reer galbeedku ay ka damacsanaayeen ninkani, aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaan kaa dalbanayaa ama si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe aad nagu taageerto barteena YouTube, muuqaalka sii share garay, saaxiibadaada la wadaag, like garay, aragtidaadana qaybta hoose ayaa noogu dhaafi doontaa. Maanta Israa'iiliyiinta waxay u tahay maalin mugdi ah, maadaama howlgallada ay ka wadaan koonfurta wadankaasi Lebnaan oo ay kula dagaalamayaan kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan ay dhaawacyo culus ay soo gaarsiisay. Israa'iiliyiintu afkooda iyo waxa ay ka qirteen maanta in sarkaal sare iyo laba askari oo la socotay dhaawacyo culus ay soo gaareen weeraro ay diyaarado aan duuliya lahayn ay u adeegsatay kooxda Xisbullah deegaanada xuduudda ay wadaagaan Lebnaan iyo sidoo kale Israa'iil. Waxa ay sidoo kale Israa'iiliyiintu ay sheegeen inay ka hortageen dhowr weerar ah, balse dhaawacyo uu soo gaaray askartoodii. Kooxda Xisbullah ee dalkaasi Lebnaan ka dagaalanta ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in mid ka mid a gawaarida waaweyn ee Merkava la yidhaahdo ee dabaabadaha dagaalka Israa'iil ay qarxiyeen, sababna ay la heleen. Haddaba maanta waxay u ahayd, ayaa layidhi, maalmo aada u murugo badan oo dhaawacyo culus ay soo gaareen. Marka laga soo tago dhaawacyadani, kooxda Xisbullah waxa ay sheegtay in dhimasho iyo dhaawac xooganba uu jiro ay soo gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil, inkastoo Israa'iil mar weliba ay si aad ay uga gaabsato haddii ay jirto iyo in kale in ay khasaaro dhimasho xoog leh weeraradaasi ay kasoo gaareen. Wararkaasi ayaa, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah iyo warbixina ay kusoo kordha Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka Israel oo udhexaysa, gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Soo dhawow. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.